Maasha Allah, insha Allah next thing waxaan rajeynaynaa laba wiil maha.
Intee kasoo baxayaan labadii? Mis weydiisa horta.
Laba wiil kulaadaad tan qaata.
Mis weydiisa horta meesha kasoo baxayaan. Tanaa wayaa rafaad lagu soo bixiyey.
Ay usey, maanta banaanka usoo baxnay.
Maasha Allah, maanta waa damaashaadoonaa, magaalada ku damaashaadoonaa, ma fahanti?
Aada u faraxsanay run ahaantii. Maanta jawiga macaan waaye, alxamdulilah. Maxaa leeyahay, socdaa rabaa inaa maanta kugu dilo.
Waa lasoo soconaa meeshaan, walaalo. Kismaayo oo kale maa bacaad aad ma is arkeysiin, laami le ku soconaysaa, ma fahantaad?
Anina kugu adkeynayo maanta ilaada aa ka dhashid. Waxaa rabaa inaa maanta aa socotid le maanta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Diyaar.
Adaalaha soo socota halaan seeba.
Bismillah, meeshaan way dheertaa, walaalo, ma loo socon kara, Axmedow, noob waaye.
Noogaasaa bal rabaaba inaad dhashidaa la rabaa, cawaasi u socotid, u socotid, u socotid, inaad foole ku qabataa la rabaaba.
Insha Allah caawa dhalaadu Ilaahay dhaho, okay.
Haa, hadda waxaa waaye geeskaas ilaa geeskaasa tegaynaa, waa soo laabanaynaa. Kadib haddana waa kaadii waa lagu baxsanaynaa maanta, ma fahanti?
Okay, diyaar waay.
Maanta waxaa la rabaa inaa lagu iqaabo.
Saasaa barabaa, saasaa ii fiican naftirkii.
Insha Allah, kii wajigaa waxaa dareemaya inaan rabin socodka.
Socod ma jecel, laga isku soconaa maaho.
Diyaar waaye baby, diyaar waaye, iska dulqaad, wax yar waaye.
Haye waay.
Maasha Allah, banaanka aad aad jawiga qurux badan yahay. Xaaskiina saan usoo wadaan, run idin sheegaye, markay ay dhali rabaan waa la dhibaa naagaha, ileen makaa yeelayan maho inay soo socdaan, ilmaha ay soo degayaan markaase. Hey baby, habeenkii aa nugu dhacay, waqtigii aa nugu dhamaaday. Adi si waddankaa umaatay maaska yaale ma afka ku xirne?
Haa walaalo, maaska haddii xeerna hadhow dilii xeer maxaa sameynaa? Maaska inaa xeertaa ii fiican, sababtoo ah waqti dadkoo dhan way xirnooyin mooho, dhaqankaa saas ahee, walaalo.
Wax ku xiraya male, waxaas wax jira maahan koodhe. Inta ani kula socdo wax ku taabanaya malaha, ma fahanti? Mise stresska ku qarnuusa maanta xooga wejigaa?
Haa, xanuunka ku qarin weyaano.
Xanuun ma ku qarnuusaa nigdaa?
Walaa.
Maasha Allah, waa soo dhawaani tookadan xaafadda aan soo dhawaani. Dulqaado, maanta waxaa waaye anaga vlog bay ka shidan tahay.
Diyaar waa. Saan le maalin walba usoo baxa si micnaha ciyo aa u fududeysto.
Aa, ilmahan waxa waaye way soo degayaan, marka iska sawir, iska dulqaado, ma fahanti macaani?
Okay, diyaar waa.
Hadi marka saxaabey, daawasha wacan. Maasha Allah saxaabey, jawiga aad iyo aad u macaan badan yahay, balse waqtiga ayaan ugu dhamaaday inta ani xaaskeyga aan soo waday. Alxamdulilah, kaameramankeena waa Qadar. Maasha Allah, jawi qurux badan iyo waqti qurux badan. Jaanis uma helin inaan maalin walba saan usoo wareegno, balse maanta jaanis fiican aan u helnay. Waxaan rajeynayaa inay xaaskeyga maanta Ilaahay u fududeeyo ee dhasho socodka aniga aan socodsiinayo. Run ahaantii saan saadaalinta aan ka dareemayo, maanta waxay u eg tahay qof dhali rabo ayada u eg tahay, balse ayada waxaasoo dhanba war makees xanuun caadi inuu iska hayo u maleysa, laakiin anigana ee gambar gaabana uu fadhiyaa, maxaa kartaa lugaha ku dilaa lug. Haddana waxaan maraynaa nani, unataka hiyo kilo ni kuku saa usoo soconay suuqa soo marnay. Hi baby, suuqa soo marnay, hadda suuqa ka adeeganaynaa. Ah, kiila baby.
Kiilo oo chicken ah dhahdaya.
Islaantay daala ka muuqda. Baby, isfaraxsiiya, qosol aad ilaag.
Walaalo, dhaafay.
I love you, jeclahay. Islaantii noog maahini tabcaan waay, laakiin baby ogow, walaahi bilaa markaan saan usoo socod maarig fast fast waa dhalaysaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay dhaho ayaan bilan soo.
Fast fast waa dhalaysaa haddaa saan usoo socotid. Socodka waa wax muhiim ah, aad iyo aad u fiican yahay. Xaasaskiina saan loo socodsiiyo, suuqa xataa usoo wad, adeegaadan rabin xataa soo gata.
Waxaa laga yaabaa inay iyo dhasho, waxaa laga yaabaa Qadar nala socdaa, asigan waa kan nala adeegoyaa. Hay, maxaa kala qaadanaya? Shukulaato iyo waxaas.
Ana waxaa rabaa ukun.
Lacag wad, lacag lacag ma sadar.
Maasha Allah, run ahaantii waxaan u adeeganaynaa dadan suuq dambe isku soo raacaynaa camal, maasha Allah. Laakiin maasha Allah, asxaabta, suuqa dhexdiisa ayaa maanta waxaa ka dhacay wacdaro. Siciid isboojeynaysaa lemaahine, waxaa ahaayo xanuun aad iyo aad u xanuun badan ahaayo. Waxay isku boojeynaysaa barfuunkaas isku boojeynaysaa, balse beenteed waa xanuunayo. Laakiin anigana waa mamaaweynooyaa ilaa iyo aan ka keenayo, waa dhali rabaa. Waxaan waxba een waa weydiinayo, wax lay qaado hadhow, waxaa rabtid meeshaan ka baxso. Halaas waxaa rabaa inay ii soo socoto, iyadana waxay rabin socodka iyo guriga inaan tagnay rabtaa, kana iska qaadanay taagantahay seeba urkiisa camal. Anna waxaan leeyahay uu fiican yahay camal, dirtid wax kale sii raadso. Aan dhuwa boojiyey, anigana wax kale intaan isku boojiyey, barfuun kaleente een carfisa kale aan isku boojiyey. Ayadana moo waxay ka taagan tahay qaata billah, Ilaahu yaa meeshaan kaa wadaa ay ka taagan tahay.
Ma soo sheegay
Nadhani kuna kuanga na deal. Ama nadhani kuna kuanga na deal.
Sister, hii ni arafu ya nyumba. Hii ya nyumba. Ya choo. Ya room wapi? Room. Feelka ku jirnaa hadda, waan bixi rabnaa aniyo xajiib iyo
Soo adeeganay.
May may. Aniga meesha la dhigayo waaye. Xamaday, see dareemaysaa maanta? Maxaa u oynaysaa adiga?
Ilaahay keeno xaaskeyga xanuunsanaysa.
Iyada laguma qaban kara, asxaabey. Marka meelaha layna iigu qabanayna.